Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalist Organization, oo loo soo gaabiyo SWJO, oo kaashanaya Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo Astaan Academy, ayaa maanta Muqdisho waxa ay shahaadooyin ugu qaybiyeen in ka badan 20 gabdhood oo saxafiyiin ah, kuwaasoo muddo 4 bil ah tababar ugu socday Muqdisho. Tababarkan ee gabdhaha saxafiyiinta la baray ayaa waxa uu ahaa mid sare loogu qaadayay gabdhahan saxafiyiinta ah xirfadaha sameynta muuqaalada iyo weliba naqshadaynta sawirada. Tababarkan ayaa gabdhaha waxa uu ka caawin doonaa in ay soo saaraan xogo iyo muuqaalo xirfadeysan oo sare u qaadaya xirfadahooda, saameyn wanaagsan ku yeelan doonta shaqadooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, xubno ka socotay madaxda warbaahinta dalka, xubnaha ugu sareeya Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Astaan Academy iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Farxiye Maxamed Kheyre oo ku hadlaysay magaca Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalist Organization, oo loo soo gaabiyo SWJO, iyadoona gabdhaha ka faa'iideystay tababarkan ugu baaqday inay dib markay xarumahooda ugu laabtaan ay ugu faa'iideeyaan asxaabtooda shaqo wadaaga.
Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa fursadaas inaan gabar siino. Waxaa kaloo jira 15 gabdhood oo camera woman ahaa oo US Embassy naga soo boodgareynaysa, lasoo tababaray. Gabdhahaasi marka intee ku dambeeyaan oo waxyaabaha hadda idinkala hadlaya ka mid ah, because shaqooyinkii way la fariisteen. Ma jirto gabar hadda camera xambaarto oo fursadaasi ka faa'iidaysato. Marka anaga waxaan diidanahay in fursadihii la idin soo dhiciyo. Waqti badanaa lagu bixiyaa. It's not easy. US Embassy inta lala xiriiro la dhaho 20 gabdhoodaa la tababaraa, naga caawiya, waayaha inay dhehayso waxaa waayo dhibaa laga soo maraya, waa lagaa diidaya. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aa waqti gelisay in lagu dhaha wax uma hayno, anagana awood uma hayno inaan contribution iska aruurino tababaradaas laydin sameeyo. Marka muhiimadda horta inaad fahantaan waxa inaysan ahayn wax iska easy ah inta la idin soo qaqabtay, tababar la idin sameeyey, haddii ay dhammaadaana la kala baxaayo. Marka anaga faa'iidada ugu weyn aan rabno inaan ka raadino waxaa waaye inaan aragno gabdhihii waqti la geliyey oo ayaga isku filnaansho gaaray. Ugu yaraan shan ka mid a haddaan aragno oo xirfadii ku shaqaysanayo, guushii ugu weyneedaan gaarnay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay xubin ka socotay Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, iyagoona u hambaliyeeyey gabdhaha saxafiyiinta ee tababarkan ka faa'iideystay.
So in closing, I want to congratulate each of you on your remarkable achievements. You have not only completed a course, you have taken a significant step towards becoming leaders in your field. We at the U.S. Embassy look forward to seeing the impact of your work in the years to come. It'll be my honor to present each of you with the certificate marking the successful completion of this course. Thank you very much.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo aan guusha aad gaarteen. Marka hadda kaliya inaad dhammaystirtaan koorsada maahana, kaliya waxaa qaateen tallaabo horumar leh ah, waxaa u qaadeen dhinaca ii sheeg horumarinta bulshada iyo inaad noqotaan hogaamiyayaal oo filliga ah ku jirtaana. Waxaa sugaynaa ama rajaynaynaa inaan aragno ii sheeg shaqadiina sanadaha soo socda.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo ugu horeyso Maamiyo Duniyo Maxamed Cali ayaa gabdhaha saxafiyiinta ee tababarka ka faa'iideystay ugu baaqay inay sii laba jibaaraan aqoontii la baray.
Waa u mahadcelinayaa American Embassy-ga, weliba qeybtan tababarka idin siisay. Marka waxaa nasiib aan ku leeyahay groupkii hore 15-kan inaan goobjoog u ahaa oo qaybta educationka oo US Embassy ay bixisay. Marka maantana waa farxad labaad. Marka waxa la idin baray waa wax update ah oo adduunka maanta ee aada loo danaynayo. Wax yar ma aha video editingka iyo wax naqshadeynta sawirada. Waad aragteen qiimaha ay ka leeyihiin maanta dalka.
Midaan rabo inaan macnaha kusoo gebagabeeyo hadalka aan gabdhaha kula hadlayo waxaa waaye, waa ogtihiin inta badan social media dadka ugu caansan oo bulshada la hadlo ragay u badan yihiin, haddana qabyaalad iyo balaayo keliya shido. Baahida loo qabo in arrimaha bulshada laga hadlana aaday u badan tahay, way ballaaran tahay. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad maantaba doorkaas qaadataan. Maanta ku feker maxaa bannaan oo aan bulshada macnaha u buuxin karaa.
Waxaa mahaddaas iskale saddexda Hay-adooda iska kaashaday, Astaan Academy oo hadda ah xaqiiqatan horyaalka warbaahinada warbaahinta Soomaaliya oo dhan, SWJO oo iyadana tababarta gabdhaha, ahna hay-adda keliya ee journalistayaasha u dooda xuquuqda gabdhaha, iyo dowladda Maraykanka oo safaaraddeeda ku taal magaalada Muqdisho oon iyadan aada uga mahad celinayno. Waa xaqiiqatan waxaad barateen howl aada u dhib badan oo ay dadka yar ee jooga stationada magaalada Muqdisho ay aada u yaqaanin, wax yaraa yaqaana. Marka hadda kadib waxaan ka baxaynaa gabadh inta report loo diro, reportka kusoo rafaaday, oo wiil editing sameeya oo uga cayaaro.
Gabagabadii, qaar ka mid ah gabdhihii saxafiyiinta ee tababarkan ka faa'iidaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Marka waan ku faraxsannahay, laakiin weli naguma sii filno. Waxaan jeclaan lahayn safaaradda Maraykanka in ay sidoo kale tababaro noocaas oo kale ah ay noogu sii darto, maadaama cilmiga uusan dhammaanaynin oo mar walba uu sii taagnaanayo. Waan usii baahannahay dabcan.
Waxaan leeyahay, we respectfully requested US Embassy and to give us a tool, and there's no enough for us train only. We need tool, so we requested for you, and I hope and it will be next time, inshallah, and waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.